Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana qaybtii labaad sheekada waraabihii Laasacadale iyo Ina Calijiis. Dhegaystayaal, qaybtii koowaad ee sheekada aan idiin soo koobo idinna xusuusiye, waatay ahayd diraacdii Cadhooley loo bixiyey ee abaarta ba'an isu rogtay, Mudugna sida gaarkaa ugu taagsatay. Gabyaagii Xuseen Cali Jiis la odhan jiray waatuu ka mid ahaa dadkii ay abaartaasu xoolihii ka kala dhantaashay. Saca ruqa ah iyo hala aan fiicnayn mooye, isaga oo aan waxad naf la haysan, waatuu Laasacadale awrtii rarka kaga dhigay. Waraabo ay abaartu maankii ka qaaday, mar walbana diihaarsan, waa tii looga maaro waayey neefafkii tirada yaraa ee badbaadintooda ay reer miyigu ku fara adeegayeen. Goor galab ah waa tii waraabo 15-hii uu isku mar ilkaha daray qurbac yaroo Xuseen lahaa, laba halaad oo irmaanna isugu sidkanaa. Waxay ahaayeen laba halaadoo inta ay abaartu jirto uu isku hallaynayey, carruurtana uu u maali jiray. Ha yeeshee qurbacii hadday waayeen ayay isla markiiba gureen. Dhacdadaas xanuun kale ayuu Xuseen la walbahaaray. Maantaa kadibna colaad ba'an oo aanu dugaagga kale u qabin ayuu waraabe u qaaday. Galabtaas galabtii ku toddoba ahayd, Xuseen oo halkii uu casarka ku tukaday weli fadhiya, tusbax madow oo ka go'ayna taxanaya, ayaa waxaa u muuqday haad tiro badan oo xagga bari meel kaga aadan ku degaya. Markaasoo kale xoololayda dareen baa gala. Nin waliba wuxuu fishaa neef uu isagu leeyahay in dugaag dusha kaga dhacay, inuu hilbeeyey, inuu cunay oo ka hirqaday, dabadeedna haraagii uu uga tegey ay haaddu markaas kala jiidanayso. Geel, lo iyo ari, xoolo wixii uu ruunka la soo degay oo idilay weli uma soo hoyan. Sidaas oo ay ahaydna haaddii dhacaysay mar dambe ma jeedaalin. War jiraaba cakaaruu iman intuu nafta u sheegay ayuu tusbaxiisii iska taxday. Tashigiisu wuxuu yahay kolkuu dhammeeyo inuu u soo jeesto ebyidda wadaanta u qabyada ah ee haraggeedii iyo gadowgeedii ay u kala yaalliin. Kalka soo socdana uu rabo lo'da iyo ariga inuu ku shubto. Gaajo awgeed caloosha ayaa gubanaysa, mase sheegan karo oo maanta oo kale nin weyne anfaco ma raadsho. Carruurta maxaad caawa siisaa ha joogtee, adigu maxaad jidiinka marisaa ma ahayn xilli uu waayeelku isweydiiyo. Waxaa oon ugu dambaysay digir aan la kor teginoo uu xalay wax ka dhadhanshay, wiilasha waaweynna uu faraha la geliyey. Gadowgii xididka sarmaanta uu ka samaystay iyo haraggii rida curadda ah laga baxshay isaga oo isku xirxiraya ayaa waxaa la soo joogsatay afadiisii oo inta meel dhow ku soo ekaysay arigii ay saaka soofisay ka soo noqotay. Jaanqaadkeedii markuu maqlay ayuu kor u dhowray. Mise maxaa rafaad ka muuqda? Maxay dandarro huwan tahay? Silic iyo saxariir maxaa foolkeeda saaran? Caloosha maran, cagacaddaan iyo cagaag baa u dheer, iyo weliba arrad aan qaawanaan waxba dhaamin. Ha yeeshee intaasba wuu ku ogaayay, galabtase waxbaa ku siyaada ah. Wejigeedu weji wax ku soo kordheen ayuu u egyahay. Milicsigii horeba wuxuu ka dareemay dhiilo iyo murugo aan yarayn oo sii dhalangediyey. Inay wax sheegto ayay rabtaa, hadalkiibaase ka soo bixila. Cabbaar dhan kolkay u juuqi weydana isagii ayaa doocdoociyey intuu xidhxidhiddii wadaanta yara hakiyey. Waxay u sheegtay qurbacii kadib war uu maqlo kii ugu naxdinta badnaa, oo muxuu ahaa? Wiirawiirihii duhur lo'dooda oo meegaaggii weynaa harsanaysa, raxan waraabayaalihii weerarha ku soo qaadeen. Intay dhagac tidhi cagaha waxa ka daydo, sac walibana hortiisa ha u cararo. Cabbaar gibina kadibna ileen inta kale ka culuse xaywaris ha dirgan waayo. Dabadeedna intay gollaha ka wada galeen, sacii oo aysan weli kufin ha hilbeeyeenoo waraabayaashii degdeg ha uga hamuun beeleen. Intaas markii ay u sheegtay ayay gudaha aqalka u gudubtay, bal inay haamaha biyo ay cabto ka hesho. Kolkay kalax ahaanta darsanaysay waxaa dhagaheeda ku soo dhacayay Xuseenoo inta fadhigii ka kacay keligii isla hadlaaya. Wuxuu ku celcelinayaa: rag allow yaa ay habaaray, maxaa la iigu dawgalay? Shalay ma qurbiciibaa, maantana maxay warisba? Xaywaris wuxuu ahaa sac marcurada kaad dhal dhiinahoo da'dii hore la mahdiyey. Aad baa loogu hanweynaa Hubaal bayna ahayd weysha ama dibiga uu dhali doono ka sokow inuu laba carruurah ku qaybi doono. Wuu rimanaa oo waa soo shin dhoweeyey, dhaysta ayaana dibadda tiil. Bil ma dhammaysan doonaa mase waa ka soo hormarin doonaa ayay lo' jirka waayo araggii markay arkaanba ku murmi jireen. Warku u darana indhihii baa madoobaaday, iyada oo maalin weyna ayaa gabalkii u dhacay. Madihaalka ayaa ugu wacnaa, ma murugada ku soo korodhay baa ugu wacnayd, ma labada oo isu soo bahaystayba. Xaywaris waa neefkii keli ahaa ee u islahaa markuu dhalo carruurta u maaloo halihii isugu kaasidkanaa ee caanawaayuhu uu kaa gubiyey halkoodii ha kuu galo. Waa jab iyo naasabeel gargaarka eebbase weligaa iyo allaha Xuseenow ha ka quusan. Wuxuu ismoodsiiyey inuu maqlay cod sidaas ku leh oo dhegihiisa meel fogaan badan kaga soo dhacaya. Maalintaas maalintii ku saddex ahayd goor gabalgaaba ayaa sheedda aqalkiisa waxaa Xuseen ku salaamay nin uu si wanaagsan u yiqiinoo maanta gelinkii dambe Gaalkacyo ka soo carraabay. Waa Warsama Sayax. Wuxuu u socdaa reerkiisii oo laamaballaar ku jira. Raar hoos galbeedka loo dhigay yaa ninba dhinac uga fadhiistay. Iswaraysi kadib Xuseen baa afkiisii furtay. Waxaa ku dhacay waxa la qarsan karaa ka weyne, bal inay murugadu ka kala yaraato Warsame qaar ha u sheego. Si kal iyo laaba ayuu ugu deexday. Waa runoo abaartu waa sima oo cidina kama badbaadin, dadse isaga ayaa garabta ugu liita. Rag badan buuse dhaami lahaaye, sow caana waaye ma caana tirin. 3 habeen bay carruurtiisu qadoodi ku seexatay oo aan afka wax loo saarin, xerana looma gelin, dabna wax looguma bislayn. Meel uu wax ka qabto iyo ciduu amaah weydiista toona garan uu maayo. Xuseen nin weyn buu ahaa, nin dhibaatada haysa aan laga adkaysan karin buu ahaa. Labadii nin ee ay Soomaalidii hore ugu maamuuska badnayd midkood buu ahaa. Wadaad ma ahayne afmaal buu ahaa, isaga oo kalena nin wax isku falayaa ma hoojin jirin. Warsamana siduu nin gobihii yeeli jiray ayuu galabtaa yeelay. Isaga oo aan ka xumayn oo dhoolla caddaynaya ayuu Xuseen guddoonsiiyey safarkii yaraa ee uu beledka ka soo miistay, reerkiisana uu u waday. Oo muxuu dhammaa? Rodol bariisa iyo nus rodol sonkor ah. Wejigii odayga markuu yaxyax ka dareemayna wuxuu uu ugu laab qaboojiyey: waxbana Xuseenow aniga ha iga xishoon, carruurtaadu anigaba waa carruurtaydii, caawa iyo habeen dambe xoogaagan dabkaa loo saaro. Sidii ay u sheekaysanayeen ayay fii dambe noqotay. Dayaxii baase iftiinkiisii ifka ku ballaariyey. Waa goortii uu Warsama reerkiisii u dheelman lahaa. Bakooradiisii intuu laacay ayuu ka sala joogsaday hararkii ay ku wada fadhiyeen. Wuxuuse go'aansaday inta uusan cidda ka ambabixin inuu mar labaad Xuseen ka farxiyo, inuu u hiiliyo oo colaadda kharaar ee isaga iyo reer Cumar Caglaawa dhex taal uu isaga ku garab joogsado. Wuxuu ku yidhi: Xuseenow, kollay adiga iyo Waraabe colkiin waa dhaan leh, waxa aad kaga aadsato ayaan wadaa. Suntii lagu layn jiray ayaa tanahe, keenso meel aan qaarkeed kuugu shubo. Duqii reerayn iyo farxad buu kala batay. Wuxuu u ekaaday roob mahiigaanihin inuu u da'ay oo intay xoolihii u naaxeen abaartii aaran loogu beddelay. Habeenkaasna ruuxii yidhaahda Warsame Xaashi duco yar buu ina Calijiis kala dheelmaday, run ma sheegin. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo qaybtii saddexaad uguna dambaysay ee sheekadii Waraabihii Laasa Cadale iyo ina Calijiis.